Min wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Shaadiyo Sharaf oo si weyn loogu garanayo Soomaalida dhexdeeda, taasi oo ah fanaanad caan ah, ayaa waxa ay ka sheekeysay arrin la yaab leh oo lagu sameeyey. Yaa arrintaasi ku sameeyey? Maxay tahay se arrinta lagu sameeyey? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xusmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto, gambaleelkana aa furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan halkaasi ku baahino. Iyaguna waa hagaag. Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanad caan ah, si weyn loo bargaranayo, ayaa waxa ay ka sheekeysay dhacdo la yaab leh oo qabsatay. Waxa ayna sheegtay dhacdadaasi xilliga ee ku dhacday iyo qofkii ku sameeyey oo ah qof caan ah. Waxa ay tiri: "Ma rabo hadda in aan sheego magaciisa, laakiin ma u malaynaynin inuu falkaasi sameyn doono, mana u malaynaynin inuu falkaasi ku kici doono, hase yeeshee waa ay dhacday. Si kasta oo ay ahaataba, arrintaas markii aan soo xasuusto," waxa ay tiri, "waan murugoodaa, waana iska ciishoodaa, laakiin wax walba waxaan ku ilaabay sabarkayga iyo dabeecaddiida. Waxaan ahay qof dabeecad leh, waxaana ahay qof sabar badan, sida aa idinkuba ogtihiin." Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati matoontaa Shaadiyo Sharaf inay tahay qof iska calool furan, dabacsan, dabeecad leh, inta ugu badanna iska ah qof funny ah. Marka lama yaabin doono in qofka waxaasi ku sameeyey ay iska cafisay, laakiin weli waxa ay gocotaa dhacdooyinkii ku dhacay iyo sidoo kale qofkaasi wixii uu ku sameeyey. Shaadiyo oo wareysi bixisa ayaa sheegtay in aysan jecleen in dhacdada ay ka sheekeyso, hase yeeshee kadis looga dhigay wixii ku dhacay sannado ka hor. Waxa ay tiri Shaadiyo Sharaf: "Wax walba waa ay dhacaan, laakiin taas ma filaynin inay dhici doonto. Qofka arrintaasi igu sameeyey waa mudan yahay magaciisa in la sheego markii loo eego dadka qaar, hase yeeshee anigu ma sheegayi maadaama aan horay u cafiyey." Shaadiyo Sharaf inta ugu badan waa gabadha ka qoslisa dadka, waana gabar heesaay caan ah oo si weyn loo bargaranayo. Soomaalida inta ugu badan waxay jecel yihiin luuqeynta heesaheeda dabacsan, iyo sidoo kale markii masrax faneedka ay joogto, rubaayadaha mararka qaar ay dhigto, bareenkinada ay sameyso iyo sheekooyinka kale ee la xiriira ee funny-ga ee gabadhan ay noo soo gudbiso. Taageerayaasheeda waxay ka codsatay in mar dambe aan la soo xasuusin dhacdadii ku dhacday oo ahayd mid fool xun, taasi oo dadku inta badan ay la yaabeen. Haddaba daawade, dhacdadaasi Shaadiyo Sharaf waxay codsatay in aan si weyn loo faaqidin, aan la sii buunbuunin. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa, haddii min bilow ilaa iyo dhammaad aad la socotay dhacdada gabadhan ku dhacday, muuqaalkan noo share garey oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan.